Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa subaxnimadii hore saaka safar shaqo ugu ambabaxay deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley. Waxaana safarkan badhasaabka gobolka ku wehelinayay maayarka magaalada Gabiley, taliyaha qaybta, badhasaab ku-xigeenka, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka iyo isuduwayaasha laamaha dowladda. Wafdigan markii ay gaadheen deegaanka Caadda ayaa waxay la kulmeen shacab uu dareenka dowladnimo ku mudan yahay oo u diyaar ah soo dhoweynta maamulkooda. Maamulka gobolka ayaa goobtaasi ka jeediyey odhaha farxad geliyey dareenka shacabka deegaanka Caadda.
Halkan waxaynala jooga haddaynu nahay ree Caadeed, waxaan leeyahay badhasaab ku soo dhowow Caadda iyo deegaankeeda. Isaan iyo waxaad qabsateen ayay eegayaan iyo waxaad u baahantihiina way idinka waraysan doonaan insha Allahu.
Socdaalka safarka maamulka hore ayuu sii socday, waxaanay gaadheen deegaanka Agabar oo 70 kilomitir u jira gobolka Gabiley. Shacabka degmada Agabarna waxay ahaayeen kuwa ay shucuurtooda ka muuqato wadaniyad iyo dowlad jacayl. Maamulka gobolka ayaa intii ay ku sugnaayeen degmadaasi waxay dhagax dhigeen saldhig boolis oo ay yeelan doonto degmada Agabar, kana mid ah mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose degmada Gabiley ay qorshaysay inay fuliso 2018-ka. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Degmadan Agabar waa runtii degmo ballaadhan, magac weyn ku leh ee Jamhuuriyadda Somaliland, xaggii halganka iyo xaggii taariikhdaba. 7 bilood ka hor markaan halkaan iyo maanta inay kala duwan tahay. Runtii masaafada intaa leeg ee ay gobolka ay ka fog tahay ayaa keentay maanta in maamulkii gobolka oon cidi ka harsanayn ay maanta halkan marayaan. Waa qadarin iyo qiimo laydin hayo oo runtii bulshadu hadday isku tashato oo ay wax bilowdo, waxaasi way dhammaadaan. Runtii iskuulkaas sare ma dhisnayn maalintaan imid, dhakhtarkaa wixii lagu kordhiyeyna ma dhisnayn. Halkan annaguna waxaanu ka dhagax dhigaynaa saldhiggii weynaa oo runtii noqonaya saldhig qiimo badan oo leh sarkaalkiisii iyo ciidankiisii iyo wixiisoo dhan. Dhagaxdhigaasoo keliya maahan, ilaa la dhammaystiro ma istaagayo. Taana horta waa ku bishaarisanaysaanoo waxa weeyaan waa wax soconaya weeyaan. Runtii dowladdeennu waa dowlad, ma garanaysaa, dee aan cid kale aanay caawinin, innagunbaa isku tashanna. Waxaa qabataan iyo waxa dowladda dhexe qabatay, waxa dowladda hoose ee ay Gabiley qabataa, intuba waxa qabtay dowladda qabatay dee.
Sida diiran ee aad u soo dhowayseen wafdiga, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxayna tusinaysaa jacaylka iyo waddaniyadda aad qarankiina iyo dalkiinna iyo dadkiinnaba jeceshihiin. Inaannu dhagax dhigno oo aannu bilowno saldhig boolis oo ah saldhiggii ugu horreeyey degmada Agabar yeelan doonto, saldhiggaasi oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Mashruucaa saldhiggu wuxuu ka mid yahay mashaariicaha ay 2018-ka fulinaysay dowladda hoose degmada Gabiley ee ay ka fulinaysay guud ahaan gobolka Gabiley degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinka. Waana mashruucii ugu dambeeyey ee aannu ku soo gebagabaynaynay mashaariicdii la fulinayay 2018-ka noo qorshaysnaa inaannu degmada Agabar maanta ku soo gebagabayno.
Waa saldhiggii shanaad sidaa la sheegay ay ka hirgeliyaan gobolka si nabaddu u saldhigato. Janankuna wuxuu soo faray inaan mahadnaq iyo salaan ka gaadhsiiyo gobolkan oo ah gobolka boliiska ugu waxqabashada badan.
Waa saldhig ay dadku leeyihiin, waa saldhig ilmaha tagooga ku jira uu leeyahay, waa haykalkii dowladnimo.
Saldhigga raaga baryaga iska leh, insha Allah waad ilaashan doontaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee aad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idiga mahadnaqaynaa.
Wuxuu noqonayaa saldhiggii shanaad ee ay golaha deegaanku intii ay joogeen ay fuliyaan.
Waxqabadkii u weynaaba ayaa waddanka ka socda, gaar ahaan degmada Gabiley. Kan maanta waxa ka socda ma aha un mashruucan aanu maanta wadne mashruuc $100,000 ah ayaa maanta halkan ka socda oo ay soo daadihiyeen waxa weeye barasaabka iyo maayarka iyo goluhuba intaba, oo 7 bilood oo raashina halka dadka lagu siinayo 150 qoys. Waxaa daba socotay oo halkan joogta hay-addii WHH oo iyaduna ciiddeedin xidhaysa, oo iyaduna aan ka laalaadin intaasi, oo ilaa $30,000 maanta halka ka bixinaysa, oo waxa weye cash for work uu shaqaynayo.
Waxaannu aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa iyagoo maanta noo dhagax dhigaya saldhiggii booliiska ammaankii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maanta halka aad taagantihiin waa degmadii Agabar, aad ugu deeqdeenna saldhiggii degmada, amnigii baahidii loo qabayna aad ka dhammaystirteen. Mahadnaq ballaadhan baan taa idinku soo jeedinaynaa wafdigiinaa dhammaantiinba. Ku soo dhowaada degmada Agabar.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii jeclaydeen ee gobolkiinna ka midka ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inaad maanta wakhtigaa aad nagu soo bixiseen. Aad iyo aad baan maanta idinku mahadnaqayaa inaad noo dhagax dhigtaan saldhiggii degmada ee bilayska oonu baahi weyn u qabnay. Maalintii uu ballan qaaday maayarku waa goobjoog baan ka ah.
Maantoo la fulinayana goobjoog baan ka ahay, Ilaahaasaa mahadleh. Annaguna wixii taalkayaga ah waanu qabannay, isbitaalkii qayb baanu ku siyaadinay. Insha Allah hadhow baan tegi doonnaa. Iskuulka halkaa inooga muuqda gacanteeda dee iyo xooggii aanu maxaanku la kaashanay dadka iyagii dibadda joogay iyo gudaha ayaanu isagana qabannay kolkii culayskii nagu batay.
Waxaan sheegaya keliya uun halkan waxaan annaga waxaan ku wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga waxaan idin wadnaa maanta tallaal socday muddo 5 cisho ah ka socday gobollada dalka iyo daaweyn. Wuxuu idinla joogayaa tiimkaas wuu joogaa maanta. Waxaan ku waxaad u diyaar garaynaysaan haddii la idhahdo goobihii xoolaad geynaysaan. Waxay wadaan daaweyn ay daaweynayaan xoolaha iyo shinka iyo adhiga wixii xanuunsanaya.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Agabar.